Dowladdii dadkeena iyo dalkeenana xilkiisa xambaartay, daryeelka bulshadeena xil weeye ku saarana dadaal, dulmiga shacabkeenu dalkeena ka daaya. Daacadimo dhibtooto, daalinimo badbaado. Duruufaha taagan dad baa ku dadaalay, qarankiina ku duulay inay dumiyaan. Dhibaatada dowladda dad baa kor u qaaday, dalkana burburkiisa dad baa ku dawooba. Hantidii dowladdeena dad baa ku dadaalay inay daadiyaanay, dadkiina kala qaybshay, danta guudna duleeyey, dalkiina ka hayaamay, dal shisheeye ka doortay danihii waddankooda. Dalka waxa yaala dhibkii ay ku beereen, danahooday ka doorteen danta guud idilkeede. Dowladdii burburkeeda imsaa dadka layseen, dulmigaa danta moodeen daaya inaad ka fogaateen, dadka aad ku dhibayseen qabqablaha dagaalkow. Daahir waad ka fogaatee, dayuus baan kugu yeedhnay. Dhiiggaa dhulka daadsan weli aana dareerin. Muslimiintaa dulayseen, diintooda aad ka saarteen, muslimiintaa dulayseen, diintoodii ka saarteen. Daacaddii dulmi weeye, daayin baa xaqa qaadee. Rabbi baan u dacwoonay dadkii dhibka keenow, idinkaa ku duloobi, daacad weeye warkaasi. Dood kalena waxay tahay dadkan wada xanibanee danahooda garanayn, qabiilkuna duleeyey. Doonidii nacaybkuu dalku saaran yahay fahan, siyaasigii iyo dadweynuhu weli daacad may noqon. Dabka lama shidee demi, dadku waaba baasiin. Lama daaro ruux daran, colaaduhuna doorsheen. Daacadinimo tagay dadweynuhu ha doodaan. Laba daran midkood raac, danaheenu weeyaan. Qabiilka nalka u daar, qabyaalada ku daadihi. Qabiilka nalka u daar, qabyaalada ku daadihi. Dadku kala dareen badan, dabcigoodu kala wacan, danahoodu kala dheer, dookhoodu kala duwan. Dadka kiisa liitiyo doqonta u daacada. Qabiilkay dan moodaan, dulmigay dhowaystaan. Dantu cilmo weydee, dawo male qabyaaladi. Darbiyada ninjiifiyo duli aan dan haynbaa ku dulmeera qabiilkiiyo qabyaaladan dadka kala dilaysa. Dowladuhu kala duwan, dowladuhu kala wacan, dadku kala tafiirroon. Dowladuhu kala wacan, dadku kala tafiirroon. Soomaali duug iyo digo iyo rafaad iyo dulmi kama xorowdo, ducufnimo ka wada siman. Dulmigiiyo dhibaatada diiftiyo colaadaha, dulmigiiyo dhibaatada, diiftiyo colaadaha, duqaynta dalkoodiiyo dumarkiiyo carruurta. Dowlad laguma dheelo, dalka lama colaadsho, dadka laguma duulo, diinta laguma dhuunto. Dembi lama xambaarto, nabadda inoo dana. Dembi lama xambaarto, nabadda inoo dana. Dalku waa dhulkiinii daacaddii madaneeyaha badan. Shacabkuna wax noo daran, qabyaaladda ma daayaan.
Maansadan haddaynu u yar ka hadalno, waxay ka hadlaysaa jiyaaxumada ka haysta jahwareerka ummadda Soomaaliyeed, iyagoon fahansaneyn qarannimada oo mar walba aad moodaysa inay la dagaalamayaan wanaagga iyo horumarka, iyagoo doorbiday qabiil iyo qabyaalad jaali ku qotoma. Teeda labaad, dantooda shakhsiga ah ayay mar walba ka doorbidaan danta guud, sababta inay ugu dhibtoodaan mar walba mustaqbalka. Waxay dhashaa mar walba maamul xumo iyo musuq, cadaalad darro, isfahan la'aan iyo kalsooni darro. Iyo qabyaaladuna waxay keenaan had iyo goor colaadaha iyo